Asalaamu calaykum, waa idin salaam ummadda Soomaali meel kasta ay joogtiin. Waa anigoo Farxiye Axmed Cadaawa, Farxiye Fiska. Salaan qaali ahaan idin salaamay, gaar ahaan ummadda Somaliland. Horta dadkan baqbaqle ee nimanka ah ee isa soo aruursada xataa ma xishoonayaan. Horta kuwaas waxaan leeyahay, baqbaqda iyo dhararaqda intaa iska daysiin, afkiina horta laba liira saara. This is Fiska. Horta inta waxaa ugu mahad celinaa ummadda Somaliland ee qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta leh ee aniga garbahayga taagnaay, dhallinyarada, fanaaniinta, cuqaasha, maxkamadda sharafta leh Somaliland. Horta sharciyaa ka jiro. Haddaa ogaa jirteen gabar inta la dilo lagu fakado, laguma fakanayo. Somaliland waa waddan sharci ka jiro, ma fahamteen? Horta ummadda Somaliland aad iyo aadaa ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin, xaquuqdeediina waa isiiseen. Waxaana dareemay in aan joogo waddan nabad ah oo weligay iyo Allahayba aan jeclaa, ma fahamteen? Aad iyo aadaa horta u mahadsantihiin, abaalkiinana ma gudi karo, xaqayga waa ii soo dhiciseen. Dadkan baqbaqle oo weliba nimanka ee odayaasha ah ee baqbaqle ee meelaha inta soo istaagaan, haa, qaladaa loo xiro, kanaa loo xiro. War qof aniga qof igu diri karta iyo qof qof igu dirtay ma jirtaan ku dhahay. Wuxuu geystay aa laga gudayaa. This is Fiska. Dhabankan weligeed iyo Allaheedaan ku dhahay lama saarin gacan. Qofkii gacan saarana xabsiguu ku waarayaa. Midda kale, shaydaankaaba Ramadaanka la xiraa, ma fahamteen? Wixii shaydaanka maxaa Ramadaanka horta loo xiraa? Qofkii Ramadaanka xabsi iska lagu xiray waa shaydaan dee, shaydaannimo adduunka ma Fahamtay?
Ramadaan aa la xiray.
First Ramadaan oo xabsi u hoyday. Dhabankaana naag, nin iyo naag qof taaba kartaa iska yar, ma fahamteen? Marka baqbaqda iyo dhaqdhaqda inta la yareeyo, edab afkiina saara, afkiinana iga reebta, ay cunina dadkaa cuntiine.
Soo dhawaada. In la caayo qabiil islaameed oo iyaga la dulmay oo la dhibaateeyey oo wiilkoodii labadii ninee dilay, wiilka iyo gabadha isqabaayo dhibaato ma isu geysteen? Haa, way isu geysteen. Taa lagamaba hadlayaba. Farxiyo Fiska lagama hadlayo. Farxiyo Fiska iyo ninkii qabay way isdileen, waa sax. Xaqeeda inay hesha sharci ma tahay? Haa, way tahay. Laakiin wiilkii yaa dhibaateeyey? Saddex nin oo kalaa dilay oo dhibaateeyey, oo markay u yimaadeen wiilkii iyo xaaskiisii oo isdilaya ayay saddex nin wiilkii sonkortiibaa dhacday. Iyadaa sheegtay Farxiyo, cidluu rafanayay, wuu qiric lahaa. Saddexdii qof ayaa dilay oo rag ah oo jooga magaalada Hargeyso. Hargeysay joogaan saddexda nin ee wiilka dilay. Kuma lihin Farxiye arrinteeda yaan laga hadlin, Farxiye waa dulmana iyaba, laakiin wiilkanaa loo hadlayay dhibaatada loo geystay. In hadda yixir baa tihiin, kanaa tihiin, kanaa tihiin la yidhaahdo dadaan meeshaba joogin oo maaragtay annagu dhexdhexayn. Gabdhahan Gabooye waxay dhaheen annagu Farxiye waa dumaashadayo, maba soo hadal qaadayna bay dhaheen. Kow, meesha Farxiya ka dhalatay miyaa la caayay? Maya. Waxaa laga hadlayay keliya dulmigii loo geystay wiilkan yarka ah. Wiilashii dilay maxaa loo soo xidi waayey? Isaga in la xidha miyay ahayd? Haa. Isaguna xaqiisi soo inuu hela ma ahayn? Haa. Meesha laga hadlaya waa halkaa. Laakiin qabiil la caayaya, wax bakti cunaya iyo wax yaxar iyo wax la kala sheegaya iyo ma dhibaan waxba isuma tihiin iyo waxaasu meesha ma ol. Ma dhibaan, tumaalo, yibro, kulli walaala waa dad walaala oo wada dhashay oo dalada Gabooye ku jira. Sida annagu aan Daarood u nahay, Isaaq iyo qabiilooyinka la dhashay ay Dir u yihiin, nimankan kale ee maaragtay beesha Hawiye ee Hawiye u yihiin, waa saasoo kale. Waa been, beenta naagtu la dhex wareegaysa meesha, kanaa tiin iyo kanaa tiin iyo gargaarta hebel baana waxba kama jiraan. Kuwiinsoyso iyo Daahir Calisow baa jeexjeexay bacdii ay naagtu wadatay. Jaalle, annagaa kuu sheegayne, dadkan waa dad wada dhashay, waa dad isku wada dhashay, waa dad dhiig ka dhexeeyo, waa dad walaala ah. Wax ay bakti cunaan ma jiro. Waa ummad Soomaaliyeed walaalahayi ah oo annaga nala siman oo aan walaalanahay oo deegaan ah oo dal leh oo 18-ka gobol ee Soomaaliya dadka la dega, dadka dega ka mid ah, lama degaan, dadka degan bay ka mid yihiin. Marka in la aflagaadeeyo oo la caayo meesha ma taalo. Fiinaa wiitaa la xidhayaabaa lay, lama xidhayo walaale, annagaa taa kuu sheegayna. Tani waa jambal siyaasadeed oo maamulkaas markaan dhex u hadlo iyo caqligayga iyo garaadkayga aan ka hadlo, waa jambal siyaasadeed arrintan laleeyahay annagaa xidhnay, annagaa lacag bixinay, gabooye waxba maaha, bakti bay cunayeen, kuwanaa nala dhashay, kuwan waa waxbay cunaan. Waxaa laleeyahay waa jambal siyaasadeed oo loo dhigay maamulka Hargeysa oo la rabo.
In lagu kiciyo shacbiga deegaanka dhulka laleh ayaa lagu kicinayaa walaalle. Annagaa kuu sheegayna, ilaa shalay ilaa maanta hambalyaa socotoo dhacaysa. Dadku miyuu wada qabaa? Maya, laakiin waa jambal siyaasadeed. Iyagu ma iska garanayaan? I don't know inay iska garanayaan. Beesha Gabooye dalladaa dhan ee ku jirta, sida beel waliba ay dagaal ay u leedahay dallad. Marka xaqa laga hadla, anugu qof aqoon-yahan aan loo yar ah, waxa weeye xaqan ka hadlayaa. Iyagana dembi ma saarayo, dadka kalena dembi ma saarayo, laakiin tani maxay tahay? Waa jambal siyaasadeed, jambal siyaasadeed oo maamulkooda yare ay leeyihiin lagu soo afjaraya weeye. Yes, sababtu tahay markii dadkii dhulka kala badh lahaa, Hargeysa deganaa, Burco deganaa, Berbera deganaa, Boorama deganaa, lagu kiciyo oo lagu dul mushxarado oo la caayo oo laga soo qaado adaris aan deegaanka bahayn. Waa markaan xaqiiqa iyo nasteexa u hadlo, laga soo qaado walaalle, way kacayaan. Yes, markay kacaanna way ka hor imaanayaan maamulka meesha yaalla, kadibna halkaa dhibaataa ka dhacaysa. Iyagu ma loo baahan jabalka inay iska gartaan? Yes, waa loo baahan yahay. Waa inay wiilkana xaqiisa u raadiyaan, gabadhana xaqeeda u raadiyaan. Sida sharafta iyo sharcigu yahay waa in labada qofba xaqooda loo raadiyo. Wiilkan wiilashii dilay waa in lasoo qabtaa. Ragga Soomaaliyeed sidoodaba markay gabadh iyo nin istiriraan, hadduu gabadha ninku wax gaadhsiiyo, ninkii yimaadaaba wuu dilaa. Yes, wuu dilaa ninkii yimaadaaba. Waa dhaqan raggu leeyahay. Laakiin maadaama la ismaxkamadeeyey oo meeshii ay doodo timid oo xaakinna la keenay, waxaa loo baahnaa inaan social media arrinta laga maamulin ee ninka xaakinka ee maxkamadda fadhiyay inuu wiilkana xuquuqdiisa u raadiyo. Taa micnaheedu waxaa weeye in qof walba oo deegaanka ku nool uu cadaalad helo. Qof walba, wiilka xaggee lagu dhibaateeyey? Hargeysaa lagu dhibaateeyey. Degaan ma u yihiin? Yes. Gabadha xaggee iyada lagu dhibaateeyey? Hargeysa. Iyadu ma degan tahay? Haa, yes, way degan tahay iyaduna. Iyadu xaqeeda inay hesho ma tahay? Haa, way ahayd. Maxaa isaga xaqiisi loo waayay? Xildhibaanuu leeyahay. Haye, waxay leeyihiin baarlamaankay fadhiyaan, ciidankay ka mid yihiin, degaan bay yihiin, dhulkay degan yihiin. Ilaa shalay in lagu mushaxarado oo la yidhaahdo waxba ma tihiin, natin baa tihiin, deegaanka waxba kama tihiin, waa laydin laynayaa. Ninkii ninti ilkii laga daadiyay, bal qof biniaadan oo ilkaha laga feeday oo ilkii laga daadiyey, ciridka waa meesha ugu jilicsan qofka biniaadanka marka lagu dhufto xanuun. 100% waxaan aaminsanahay iyadu hadda inay qoomamaynayso Farxiya khaladka ay gashay, waayo ninkeedii buu ahaa. Berri ka maalin bayna heshiin karaan, berri ka maalin bayna heshiin karaan. Laakiin lacagta lagu bixiye, lagu xidhay, haddana lagu sii mushxaradayo oo laleeyahay annagaa meesha ka talina, xaq ma haysataan iyo xir baa tihiin, qashinkaad cuntaan, Somaliland ma degtaan, kan weeye. Waxaas waa ceeb. Dadka layskuma diro, xaq Ilaahay baa loo hadlaa. Waa bil Rabadaan. Dadkan dad walaalahaya ah, muslin ah, Soomaali ah, dadka ka tirsan bay tahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed social media in laga maamulo ma aha.